Anigu saxaafadda waxaan kasoo bilaabay taarwale, taarkaan kasoo bilaabay. Taarka laftigiisu waa saxaafad, isgaarsiintu waa media.
Nolosha Aadan maxaan ka naqaana anigii daawadayaashuba?
Mar baan damcana saxaafad iska daayo, ganacsada aan noqdo. Waa markii iigu darnayd bay ahayd oo Kenya aan joogay, oo dee Kismaayadan intaa ka cararnay aan Kenya tegey. Kenya markii aan tagnay dee waxaan go'aansanaya ganacsado noqdo. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd dawooyinkaan ka shaqaynaya markaa iyada ah.
Waxaa jiray waayo inaad qaar ka mida goobo ganacsi aad ku dhaliisheen, sida tusaale shirkadda diyaaradaha oo kale, isbitaalada qaar ka mid inaad ku dhaliisheen adeegyada ay bixiyaan inaysan ahayn kuwii ku habboonaa dadka magaalada. Qaarkood waxaa isla dhex maraya inaad raaligelin ka bixiseen.
Iskuul Canava la oran jiray oo Allah u naxariistee Nasteex Daahir Faarax oo macallin ka ahaa oo magaalada Kismaayo lagu dilay baan wax kusoo bartay. Muddadaas 2003-dii ahayd aan jeclahay xilliga saxaafadda aan soo bartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaaran ku waraysan doono wariye Aadan Maxamed Salaad oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Jubbaland. Si gaarana waxa uu ku jiraa khubrada ugu caansan guud ahaan koonfurta Soomaaliya iyo gobolka Jubbada Hoose. Aadan waxa uu saxaafadda soo galay, sida uu noo sheegay, 2003-dii. Muddo ku dhow 22 sano ayuu saxaafadda ku jiraa. Waa mid ka mid a shakhsiyaadka dabcan laga bowsado marka laga hadlayo cilmiga aqoonta saxaafadda. Intaa marka laga soo tago, waxa uu ku jiraa wariyaasha farakutiriska ee ku sugan Jubbaland oo dabcan marka laga hadlayo dhanka warbaahinta markaba lasoo xasuusan karo. Maanta kaamiradeena iyo Dhasheeg Media waxay la kulantay Aadan oy wax ka weydiin doonto duruufihii kala duwanaa ee kusoo shaqeeyey muddadii dheerayd ee uu joogay si guud Jubbaland iyo si gaara waayihiisii saxaafadeed. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa saddex qaybood, oo qeybta koowaad ay noqon doonto qofka uu Aadan yahay iyo taariikhdiisa oo kooban, sidoo kale waayihiisa saxaafadeed oo wuxuun ka weydiin doono. Qaybta ugu dambeysa ayaan wax uga weydiin doonaa waxa uu ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee loo magacaabay warbaahinta dowladda markii la dhisay ama la yegleelay idaacadda Radio Kismaayo oo haatan ka mid ah idaacadaha ugu afka dheer Jubbaland. Marka hore aan soo dhaweeyo, aan iskiin baro Aadan iyo qofka uu yahay oo intiina badan aad taqaanaan, filayana inaad taariikhdiisa iyo sheekooyinkiisa si weyn uga dabcan bogan doontaan. Aadan, soo dhawow.
Dhawahay Cawil, aad umahadsan tahay.
Waayahay, farxad bay inta inaan ka mid noqdo jiilashii kaa dambeeyey ee warbaahinta kusoo biiray wixii ka dambeeyey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Si gaarna waxaan ugu jiraa shakhsiyaadka kooban ee cilmigaaga wuxuun ka faa'iida. Taa marka laga soo tago, Aadan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal Aadan waa qofma? Yuu yahay Aadan?
Waayahay Cawil, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka hadda oo ah Jubbaland ayaan saxaafadda kasoo bilaabay. Iskuul Canava la oran jiray oo Allah u naxariistee Nasteex Daahir Faarax oo macallin ka ahaa oo magaalada Kismaayo lagu dilay baan wax kusoo bartay, aniga iyo tiim badan oo hadda qaarkood dalka dibadiisa jira. Muddadaas 2003-dii ahayd aan jeclahay xilliga saxaafadda aan soo bartay. Kadibna waxaan usoo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo gudaha wadanka iyo dibaddiisa ah. Mar baan wadanka ka cararay oo sababihi uga cararay aan dib uga sheekeyn doono, laakiin markii dambe waxaa suurto gashay inaan dib ugu soo noqdo magaalada Kismaayo markii Jubbaland ay la wareegtay magaalada Kismaayo. Intaasaa maxay ahayto ee magaalada Kismaayo markii aan warbaahinta soo galay ilaa hadda aan ka howlgalayo.
Waaya, Aadan waayihiisa nololeed iyo aqoontiisa bal nooga sheekay aniga adigaba.
Dabcan anigu magaaladan Muqdisho aan wax kusoo bartay, dugsi hoose dhexe, iskuol la yiraahdo Bustaale Primary and Secondary School wax kusoo bartay. Kadib ardaydii jaamacadda Kismaayo aan ka mid ahaa oo heer koowaad ee jaamacadda aan kusoo bartay, diblomo ayaan ahay. Sidoo kale dee saxaafaddana muddo dheer baan khibrad u leeyahay, inkastoo dee hadda jaceyl iyo hami zaa'ida uusan warbaahinta ama saxaafadda aysan iga haynin oo aan doonayo inaan isaga tago, laakiin waxaan ahaa dadkii Muqdisho wax kusoo bartay, kadib Kismaayo haddana wax kusii bartay, anoo waxbarashadeeda ku jira haddana saxaafaddii hore usii galay. Waa intaa waxbarashada.
Nolosha Aadan maxaan ka naqaanaa aniga daawadayaashuba?
Wallaahi nolosha Aadan dabcan anigu Aadan waxaan ahay nin iska ciyaalka xaafadda ah. Waa intaa og tahay. Magaalada Kismaayo ku dhashay, afar caruura ku dhalay Kismaayo iyo Kenya ama Gaarisaba aan idhaahdo. Sidoo kale hadda saddex caruura ii nool, laakiin gabar waa iga saqiirtay. Laba wiil iyo gabar baa ii nool. Saxafi ah, magaalada Kismaayo ilaa meelo kala duwan oo Soomaaliya kamid a kasoo shaqeeyey: Kismaayo, Baydhabo xilliga Cabdullahi Yuusuf aan kasoo shaqeeyey, Muqdisho, Hargeysa oo Somaliland, Nairobi oo Kenya, Gaarisa, Dhadhaab, adiga meelo badan aan kasoo shaqeeyey.
Aadan, intaan u gudagelin waayahaagii saxaafadeed, Aadan dhacdooyinka noloshiisa ee ka madaxa bannaan warbaahinta maxaad nagala wadaagi kartaa, ama aan aqoon ahaan u qaadano ama aan si unuga faa'iidnay dhacdooyinka ugu layaaq badnaa noloshaada ku dhacay ee warbaahinta ka madaxa bannaan?
Warbaahinta wax ka madax bannaan, wallaahi dee wax warbaahin ka madax bannaan oo noloshiisa saameyn ku yeesha maba jiraanba, sababtoo ah qofka bani aadamku wuxuu asaga ka shaqaynayo baa saameyso, dhibaataysa, soo maaha? Marka wax warbaahinta ka madax bannaan oo nolosheeda ah, hal qodob baan hadda ka xasuustaa intaan ogahay. Mar baan damcana saxaafad iska daayo, ganacsada aan noqdo. Waa markii iigu darnayd bay ahayd oo Kenya aan joogay, oo dee Kismaayadan intaa ka cararnay aan Kenya tegey. Kenya markii aan tagnay dee waxaan go'aansanaya ganacsado noqdo. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd dawooyinkan ka shaqeynaya. Marka iyada waxaan damcay inaan dawooyin Kenya, dee waxaa jirto waxyaabo badanaa contraband ka ah. Daawooyinka Kismaayo laga qaaday Kenya la geeyo waa contraband, oo micnihii waxaa loo yaqaanaa dawooyin sharci darro ah. Maalintii ugu yaabka badneed waxay ahayd dawo aan Kismaayada la iiga soo dhiibay oo aan Xagar Dheer ka qaaday oo aan Gaarisa geeyoon islahaa. Waxaan kasoo bixiyay aniga $400 iyo igu fadhiday. Waxaan rabay Gaarisa markaan geeyey inaan $1000 ku helo.
Oo $600 ka
Oo $600 one second, hal kartoon oo keliya aan ka faa'iido. Dawo dhib geenaysana maaha, daroogo maaha, waa dawo iska caadi, dawada xoolaha lagu daweeyaa. Ilaahay wuxuu qadaray dee dawadaadii iyo hantidaadii oo aa arkaysid inta gaariga laga dejiyo, hortaada inta lagu daadiyo, haddana aa inkirta ani malihi aad tiraahdo. Waxyaabaha ugu halista badan ee warbaahinta ka madaxa bannaan ee aan soo maray, inkastoo dee markii dambe aan dawadii qaab ka mid ah aan soo ceshtay oo aan isla markiiba iibsaday. Marka waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee aan naxdinta lahaa ee aan soo maray ee warbaahinta ka madax bannaan, taasaa igu horeysay iguna dambeysay.
Waayahay, maadaama waayaha ka saxaafeed uu mawduuc gaara noo yahay oo aniga iyo daawadayaashu isku si aan u xiiseynayno, 23 sano wax ku dhow waa waqti aad u badan, waa iyo 20 sano labadaba wax ku dhow. Dabcan dhibaatooyin iyo caqabado badan iyo dhibaato badan baa la kulantay, xataa mararka qaar saa loo naftaada halis u gasho. Mawduucaas gaarayna intaan guda gelin, adinow, waxyaabaha saxaafadda marka lagu jiro dadka inta badan ay raadiyaan waxaa ka mida magac. Inta badan waxaa la saxaafadda maal lagama helo. Arrinta maxaa uga jawaabaysaa? Arrinta maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi dee saxaafadda magac iyo horta mansab way leedahay, laakiin lagama taajiro. Faa'iidooyin kale oo dheeraadaana ma lahayn berigii aan anigu soo bilaabayay, sababtoo ah berigaas waxaa la raadinaya oo keliya magac iyo mansab ama maamuus. Qofka bani aadamku, walaqad karamnaa bani aadama iyo Ilaahi subxaana watacaala yiri. Marka qofka bani aadamka ah waxaa wanaagsan markasta uu raadiyaa karaamadiisa iyo cizigiisa iyo sharaftiisa inuu kor u qaado. Saxaafaddana taasay leedahay, walaqad karamnaa bani aadam ay daba socotaa. Hadda laakiin waxay noqotay ganacsi oo haddu saxaafaddu waxaa laga raadiyaa magac. Dad waxaad arkaysaa saxaafadda soo galay, laakiin ku soo galay inay magac ka helaan, magacaasay u helaanna been sheegaya oo hadda bulshada dhexdeeda aan qiimo ku lahayn. Hadda inta badan waa arag dadka qaaqlayaasha la dhegeystaayo oo kuwaasa la xiseeyaa. Ragga sharafta leh ee magaca leh markooda lama qaato, waa la caayaa kuwaas. Laakiin ninka maanta yidhaahdo ukun baa hadashay, waa la raaca warkiisa, viewska ugu badan u helayaa. Laakiin ninka soo tabiyey wararka xaqiiqada ah badana lama yaqaan. Marka saxaafaddu dadka qaarkiin waxay ka raadiyaan mansab, qaarna waxay ka raadiyaan lacag, qaar waxay ka raadiyaan inay maxay ahayto ay iibsadaan oo dee ay ku dheelaan magaceeda. Marka nin walba siduu asaga u qaato.
Muxuu raadinayay?
Aniga waxaan raadinayay inaan dalkayga iyo deegaankayga u shaqeeyo oo xaaladda uu ku jiro markaa inaan wax ka bedelo, laakiin uma shaqaynaynin inaan magac helo. Anigu saxaafadda waxaan kasoo bilaabay taarwale, taarkaan kasoo bilaabay. Macnaheed taarka laftigiisu waa saxaafad, isgaarsiintu waa media, sababtoo ah waddankan ma laga aqoonin telefoon laysu diray iyo halow la yidhahdo laisma aqoon, laakiin waxay kasoo bilaabatay waa taararkan. Taar baan ka shaqayn jiray aniga. Taarkaan ka shaqayn jiraa wuxuu keenay inaan saxaafadda soo galo, kadibna aan dadku u waramo. Marka anigu berigii hore kow saxaafadda maba aqoon, laakiin markii dambe oo aan soo galay, marka qaar markaan laamiga maraayo, magacii dadku ay aad u barteen berigaa cusba, waa xishoon jiray, luuqyadaa ka bixi jiray, sababto dadkan farta kugu soo fiiqan waxay leeyihiin ninka Cawila waa ka haddii lagu yidhaahdo xoogaa waa xishoonay, moogtahay. Berigaasna dadku aad bay u koobnaayeen, dadkan tirada badan iyo xaaladahan zaa'idka dadka way bateen. Waagaas ma jirin, dadku way koobnaayeen, in yar oo isjecel oo dee istaqaano ay ahayd magaalada Kismaayo. Hadda way naga bahday. Marka waagaas marka saxaafaddu waxaan usoo galaan waxay ahayd kow, waxaan saxaafadda leedahay ka wardoon horta maxay tahay? Cilmi ahaan aan usoo galay. Marka cilmi ahaan usoo galayna waxay dantii ugu kaliftay haddana inaan bal waxaan ogaaday wax dadka lagu bedeli karin inay tahay oo ra'yiga lagu bedeli karo. Tii baana haddana aan qaatay, inkastoo dee dadku markaa fikirkooda bedelaysid laga yaabo inaad halis kala kulanto, waana la kulmay. Marka saxaafaddu waa noocaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu saxaafadda meel loogu gudbo jiraa? Xagee loogu gudbaa?
Saxaafaddu horta 99.9% ma jirta meel loo dhaafo, oo qofku waxyaabaha uu ku shaqeeyo camalka u ah buu ku dhintaa badanaa. Haddaad geerishla tahay, geerishlanimada u dhimanaysaa. Hebel asagoo bir garaacayo dhintaa baa maqlaysaa, oo baabuur baa dilaa maqlaysaa. Haddii sidaas si lamida qofku weriye uu yahayna, asagoo war raadinayo buu war ku dhimanayaa, ama xaalad kale oo war kale quseysa yuu ku tagayaa. Marka saxaafaddu badanaa waxaa loogu gudbaa qofka inuu siyaasi noqdo ama dowladda uu galo ama meelo dowladda ka mida uu ka shaqeeyo yaa badanaa hadda waayahan dambe looga gudba. Laakiin berigii hore meel hadda wariyaashii hore markaa dib u eegto, ilaa hadda wariyaal waa.
Waayahay, 2003dii ilaa maanta oo la joogo 2025, dabcan waxaa u dhaxaysa muddo 22 sana ah. 22 sano kadib Aadan weli moorihiisu ahaan doonaa?
Hadda saan hore kugu sheegayba, qorshaha iguma sii jirta inaan saxafi sii ahaadaba. Sababtoo ah markaad xaalad aad ku shaqaynaysid oo dee rafaadkeeda iyo dhibkeeda iyo siliceeda iyo markaa ku daashid oo dadkuna aysan ahayn, hadda soo ma jirta siyaasiyiin waddankan xilligii Siyaad Barre shaqayn jiray oo maanta faraha ka qaaday markay arkeen dadkan say u dhaqmayaan? Sidaas si lamida kuwa 91kii ilaa ay hadda siyaasadda kusoo jiray oo laftirkooda markay xilligii Cabdullahi Yusuf la soo gaaray ama xilligii Farmaajo la soo gaaray isla baasha maba hagaagaysa, isaga tag, soo ma jirto? Hadda quusi saxaafad aan ka taagan ani Aadan ahaan waxaan rajaynayaa in maalmaha soo aadan ama sanadaha soo aadan inaana sii ahaan doonin hadduu Alle
Waxaa kugu jirta inaa xildhibaan raadin doontid sanadka soo socda?
Maya, xildhibaan ma noqon doono. Wixii Ilaahay qoro waa qadarta, waa halkeeda.
Siyaasadda ma geli doona Aadan?
Ha, waxaan ka qaban doonaa meel macquula, laakiin dee hadda ma sii sheegayo.
Kama hor dhacayaa leedahay. Waayahay, dabcan fariin mug weyn ayaa diraysaa. Intaa marka laga soo tago, waxaa jira jiilal kala duwan oo adiga kaa dambeeyey oo laga yaabo inaan aniga jiilasha ugu dambeeyey weli qayb ka sii ah. Aniga naftiga jiilal baa iga sii dambeeyey. Jiilashaas ma jiraa wax fariin oo u dirayso?
Wallahi jilis, ha, jiilashaas qaarkood dee meelaha tababarada oo kale lagu bixiyo, seminaarada oo kale waan siiyaa. Haddana halkan fursaddan oo ka faa'iidaysanayo waxaan leeyahay runta ku dadaal. Nafta iyo waryahana waxaa qaalisan waryaha qaalisan. Aan idhaahdo nafta iyo warka waryaha qaalisan, nafta waryaha qaalisan. Qof kasta oo wariye ah ha ku xisaabtamo warkan anigu muxuu iga tarayaa, muxuu ii dhimayaa. Markasta ha ka fikir, laakiin ka fikirin warkana ahmiyadda koowaad lehe siida, laakiin maxaa kaaga imaan doono gadaal dambe ka fikir. Sidoo kale waxaa ka fikirtaa warkan markaa tabisid dalkaaga iyo deegaanka aad ku nooshahay saameyn intee la eg buu ku yeelan doonaa baa laga fikiraa. Laftirkeedu waxay u baahan tahay aqoon iyo qofku waryuhu inuu ka fikiro arrimahaas. Laakiin haddii aad warka uu dhibaateynayo deegaanka aad ku nooshahay oo mustaqbalka deegaankaaga uusan u wanaagsanayn, ha sii deyninoo Isaga tag. Haddii naftaada uusan wanaagsaneyn, warkaa meesha uga tag. Haddii sidoo kale uusan u wanaagsaneyn dalka, meesha uga tagaan leeyahay. Laakiin warkii uusan qaali kula noqon mar kasta. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee berigii hore aan soo marnay ee saxaafadda ku jirna waxaa ka mid ahaa warar waxaa jirta haddii aad sii deysid magaalada aad ku nooshahay dagaal culus uu ka dhacayaa jiro oo laisku fara saarayo. Marka warkaasoo kale waa laga tagaa. Ka tegista wararka ag tagtan waxaa laga yaabaa dhibaato inay kugu noqoto. Berigaas aan kuu sheegayo, Labada dhinac badbaado ma laha, sababtoo ah war nin baa hadda kor noo yimid, wuxuu yidhi waraysi baan rabaa in layga qaado.
Labada dhinac badbaado ma laha.
Waraysiga muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu rabaa inuu ka hadlo nin sargaal ah oo ay dowladda iskula jiraan buu rabaa inuu dhaleeceyn u jeediyo. Wuxuu sheegayaa inuu hubkiisii diyaarsaday, yuu rabaa inuu warbaahinta u marsiiyo. Sidaas si lamid a kii kale ee asagana dhaleecayntaas loo marsiinayay wuxuu amar ku bixiyey in warar nooca ku saabsan hadday yimaadaan warbaahinta inaan la sii dayn doonin, haddii la sii daayana dhibaato lagala kulmi doono.
Kana waa laga cabsanaya, kana waa laga cabsanaya.
Labada dhinac waa laga baqayaa. Marka waxay noqotay marka in warkii isaga ahaa ninkii shirki jaraa'id uu qabtay in la baajiyo oo laba arrimood loo baajiyo. Labada arrimood waxaa deegaanka iyo bulshada dagaalaa soo gaarayo, dhibaa dhacaya haddii warkaa la sii daayo. Sidaas lamida digniinna waa haysanaayo, haddaad sii daysaan dhibaata ka imaanaysaa lagu yidhi. Marka tii bulshadana waa u daneennay, tii annaga nafteena waa u daneennay. Ha yeeshee mar saddexaad culayska anagu nagu soo noqday, see warkayaga ku sii dayn weydeen?
Baa su'aal ah.
Baa waxay dhacday in nin qori loo soo dhiibo, ninkii istaafkiisa ka mida la yidhaahdo Aadan hadda meydkiisa isbitaalka lagu soo sheego. Marka idaacaddan tafatire ka ahaa. Ninkii oo aan isu jirno meel, tusaale ahaan aniga waxaan joogay Xaaj Jaamac oo kale, Fanole, ninkan wuxuu soo marayay isgoyska Golol. Ilaahay wuxuu qadaray in gabar ay furto oo markii dambe si hoose arrintii loo xaliyey oo ninkii dib loo soo celiyey oo inta lasoo wacaliyey, wareedhe kiiskii ma fulise, uu yidhaahdo maya haddaan ku dhowahay, soo kala wareeg la yidhaahdo. Waa one second, yani 10 ninkaas 3 daqiiqo kadib wuu la taagnaa.
Marka waxay dhiganta garaadku sigtay.
Sigashatii u dambeysay. Marka dhacdooyinka ugu waaweyn waan soo gudbin doonaayo Waayahan ku eegi doonaa.
Waayahan ku eegi. Mawduuca sheekada nala gashay aadana, marka taa laga soo tago, mararka qaar waxaa waqti xaadir ka dhacda, saa sheegtayba, in warbaahintii ganacsi loo bedelay. Mareegtaada waxaa ku xiran dad aada u badan oo pagekaaga Jubbaland News 24 iyo pagekaaga kale Aadan Maxamed Salaadba ku xiran yihiin. Waxaa jiray waayo inaad qaar ka mida goobo ganacsi aad ku dhaliisheen, sida tusaale shirkadda diyaaradaha oo kale, isbitaalada qaar ka mid inaad ku dhaliisheen adeegyada ay bixiyaan inaysan ahayn kuwii ku habboonaa dadka magaalada. Qaarkood waxaa isla dhex maraya inaad raaligelin ka bixiseen. Maxaa keenay raaligelinta?
Raaligelin aan bixinna ma jirin. Waa laga yaabaa asxaabta qaar aan isla shaqaynaynay in ayaga si gaar ah raaligelin u bixiyan. Annagu horta markaa wariye tahay waxaa lagaa rabaa inaad haysid xogta hoose ee dadkaagu ay ku nool yihiin.
Dadka qaar waxay leeyihiin Badar Bointu Aadan hogaaminayo marka hore ay soo dhigayeen waxaa jira isfahan waa ka dhexeeya goobaha ganacsiga iyo isaga si gaar ah.
Maya, ma jirin waxaasba, taatanba ma jiraan. Markaan daacad kula hadlo waayo. Tusaale ahaan hadda diyaaradaha oo kale, annaga bulshadaan wareysanaa, hoteeladan ku aragnaa, magaaladan ku aragnaa. Waxaan la sheekaystay nin oday waayeela oo da ah. Wuxuu ii sheegay in lacag qaaraan loogu soo arooriyey. Uu tegey, uu rabay Muqdisho in caafimaad ahaan uu u aado, oo lacagtiina ay dhaafi weyda $100. Markii xafiis ka mid ah xafiisyada shirkadaha diyaaradaha uu tegayna loo sheegay in $140 laga rabo. Wuu awoodi waayey $40 lacaga inuu iska bixiyo. Waxay danta ku kaliftay inuu asxaabta soo dhex galo oo asxaabta qaar $5 iyo $2, $3 lasugu daro oo afarta kala buuxiyo. Way damqaysa. Marka waxaan dabagal ku sameeyey marka ani Aadan ahaan, 140-kan dollar maxay tahay? Waxaan soo xaqiijiyey in shirkadaha diyaaradaha qaarkood ay culays saaraan bulshada si macaash iyaga ay u helaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa canshuurta dowladda inay aada u hooseyso, 50%.
Way hooseysaa.
Aad bay u hooseysaa. Waxaa laga yaabaa shirkadda diyaaradda maanta Kismaayo kasoo degtaay in $10 oo kale dowladdu ay canshuur ka qaado, land feega laga qaado $20. Sidaas si lamida security checkinkii, waxyaabahaas oo dhan marka laisku daro, lacagga $40 aan gaaraynin inay ku baxdo. $60 meela iyo $40 meela meeqa? Waa $100 oo dheeraada, soo maha? $100-ka shirkadda diyaaradda iska leh ee Kismaayo usoo dirayso $50 ay qaadataa calaa qof. Meeqaa dheeraada marka oo agensiga u saaran? Ugu yaraan $50 u saaran.
See ku dhici kartaa marka in dowladda ay $10 qaadato, ninka shirkadda diyaaradda isha Kismaayo u joogin uu $50 qaato? Oo maanta aniga Cawila, maanta ma laga yaabaa ganacsi Kismaayo ku yaala $50 inuu faa'iido calaa qof? Waxaa laga yaabaa inay baxdo ku dhowaad 200 oo qof Kismaayo maalinta inay ka dhoofaan, 200na ay timaado. Okay, 200 oo qof $50 markaan ka faa'iido, soo dhiig mirad ma noqonaysid ganacsada tahay? Taasaa anaga ka dhidhinay. Markii arrinta iyada ahayd aan soo bandhignay oo bulshada usoo bandhignay oo qolada ganacsatadana aan waraysi dabcan aan la yeelano, way diideen bataatanba. That's why keentay in ganacsatada qaar ka mid ah ay ka caroodaan, sida guddoomiyaha oo kale oo la target gareeyey. Waxaa loo target gareeyey ma ahayn titleka uu hayo baa loo target gareynayay, sababtoo ah shirkado kale oo magaalada ka shaqeeyaa jiro, magacyadooda lama soo qaadanin, laakiin shakhsiga titleka haya waa muhiim qofka saxafiga inuu waco. Aniga waxaan ka mid ah raggii wacay ee kuri waxaan kaa rabnaa waraysina kaa qaadno, dadku waxay ka cabanayaan $140 ee qaaliga ah. Wuxuu igu jawaabay inaanu marnaba raalli ka ahayn in waraysi noocaas oo kale uu bixiyo, afaarahana aan isaga baxo. Taasaa waxay keentay in bulshada aan usoo bandhigno. Ilaa markii dambe maanta faa'iidada maanta ducada annaga maanta aan faa'iidnay waxay tahay in $100 maanta Muqdisho lagu aadayo.
Laakiin waa ogtahay dabcan dee saxaafadda naga aqoon badan tahay in goob ganacsi si gaara loo ataagareeyo ama magac aysan ahayn oo in shaksi la abaaro ay ka yar.
Taaga qalad waaye, laakiin markaan idhaahdo Cawil oo agaasimo ka ah telefishinkaas, qaladaad telefishinka ka dhacaan wax ka weydiina markii la yidhaahdo uu ka gaabsaday, that's not personal attack. Titleka waay. Telefishinka u socdaa waay. Marka ma ahayn shaksi la weeraray, laakiin waxay ahayd si guud shirkadii.
Ganacsatada qaar sida isbitaalla aan ogahay maxkamaday idinla tiigsadeen.
Ha, shirkadaha qaar maxkamaday aadeen. Runtii waa muhiim.
Weliba xaaladdu aad bay u akrinaatay sida lagu
Ma jirin. Markii dambe iyaga sheekada ku dabagadoontay, sababtoo ah anaga waxaan soo bandhignay isbitaalladaas inaan ka hadalno kale hadda mar magacoodana halkan soo dhigay, laakiin isbitaalladaas waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay sameeyeen. Wiil baa walaashii qalliin lagu sameeyey. Qalliinkii markii lagu sameeyey gabadhii, canugii waa dhintay. Gabadhii baa waxay noqotay in qalliinkii si qaldan loogu sameeyo oo ay halis u gaartay gabadhaas inay dhimato. Qalliinkii qaldanaa ee la sameeyey waxay ahayd isbitaalka magdhow inuu bixiyo, maadaama ay ilmihii ay dhinteen oo si qaldan weliba qaladaad ay galeen darteed ay u dhinteen. Sidoo kale gabadhina caafimaadkeedii uu halis, reerska danyar ay ahaayeen. Waxay noo soo bandhigeen warqadihii iyo dokumentiyadii cisbitaalkaas iyo qalliinka la maray iyo qaladka dhacay oo raaligelin cisbitaalka uu ka bixinayo, waxyaabahaas dhan noo soo bandhigeen. Kadib waxaa dhacday marka in cisbitaalkii aan tagno oo waraysi la yeelano. Kadib way diideen, waa soo bandhignay. Markii dambe isbitaalka waxay noqotay inay dacwo furtaan oo maxkamaduhu ay tagaan oo ay dacwoodaan. Dacwadii kadib waxaa suurto gashay marka in annaguna aan soo bandhignay waxyaabihii qaldanaa ee ay sameeyeen. Kadibna waxay noqotay marka gacmo geli jira, maxaa la yidhi, hoosaa loo dhaqaa, sababtoo ah annaga waxaan haynay ool qoraal ay ahayd sheekada. Qorshaha waxaa noogu jirtay film documentary ah oo ka hadlaya dhibaatada dadka rayidka cisbitaalkaas uu u geysta magaalada Kismaayo ku nool. Dee markii dambe waxay noqotay sumcaddeena ay ilaashanay, warnimayahow naga qalleeya.
Okay, halkaa marka ay sheeka marayso, ma wax gacanaysa laydin siiyey mise naga qalaya?
Annaga weligeenba maanan qaadan wax gacan celis. Marka xaqiiqada kaala hadlo, way jiraan shirkado laaluush isku daya inay bixiyaan.
Laakiin suuqa laydin geliyay.
Been abuur bay ahayd oo markaan Ilaahay ka baqo, weli ma dhicin shirkad aan ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysatay aan laaluush ka qaadan. Hadda magaalada Kismaayo sokortu qaali bay ahaan jirtay, $22 ay ku socotay kiishka sokorta ah. Aan iraahday haafka sokorta waaya, kiishka maa, kiishka waa $50 lacag ka badan u ahaa. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray buunbuunintii iyo ka hadalkii aan sameynay in dowladdu ay ganacsada u yeerto $17.5 maanta sokorta, jawaanka haafka sokorta ah inuusan dhaafi karin.
La fariisato.
Waxaas waxay ka mid tahay sidoo kale shidaalka ayaa ka mid ahaa $25 20 litir kala siisanaya. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray $16 in la kala siisto 20 la shidaala. Ma garanaysaa? Waxyaabahan qabanay ka mid ah aan ku faanayna maanta oo dadkuna inoogu duceeyeen. Sidoo kale
Waxaa leedahay waajibaadkeygii warbaahineed waan gutay.
Waan gudanay, sababtoo waxaa laga yaabaa laftirkooda ciidamada iyo dowladda isma fahamsaneen. Waxaa laga yaabaa in bulshadu Barigii magaaladan amnigeeda la sugayay, bulshada lagu tumanayay, bulshada laftirkoodu iyagu ay ka shaqaynayeen in lagu tunto. Marka waxaad moodaa in dhibaatada ugu badan ay geysanayeen ciidamada markaas iyagu aan ka hortagnay, oo maanta bulshada iyo ciidamadii ay dowladda ay saaxiiba yihiin. Sidoo kale canshuurta ka mid ahayd bulshadu markaa dowladdu ay canshuurta bilaabaysay, qaaliyaa lagu bilaabay, sicir barra magaalada ka dhici gaaray. Falanqeyn iyo doodo aan ka qabanay waxay sababtay in canshuurta $1 maanta jawaanka sokorta uu kusoo dego magaalada. Marka wariyaashu faa'iidooyin badan bay bulshada u hayaan, mana aha laalusha qaatayaal maaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Aadan Maxamed Salaad oo dabcan qaybteenii koobaad ee waraysiga aan dabcan wax ka weydiinaynay qofka uu Aadan yahay iyo sidoo kale warbaahintu dabcan doorka ay ku leedahay bulshada gudaheeda. Qaybta koowaad ayaa intaa uga bixi doonaa. Qaybteena labaad waxaan ku eegi doonaa waayihiisii warbaahineed si shaksi ah, dhibaatooyinkii dabcan uu la kulmay iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, anigoo qaarkood xoggaal u ah in ay dhibaatooyin daran ka soo gaareen rag aan ka xusi karo Mascuud Cabdulaahi Aadan iyo, Allah u naxariistay, walaalkeen Gacma Dheere oo ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadkii jilba culus tahay warbaahinta ku jiray, warbaahinta dowladdana qayb ka ahaa.